Looga baahan yahay. Cadaaladdu waa maxay? Waa musaawaa, waa sinaan. Sinaan maxaa laga wadaa? Markaan maqlo qof Maraykan oo caddaana baa waddan wax ku noqday, wariye Maraykana baa waddan lagu qabsaday, waxaad markhaati ka tihiin waddamada in lagu duulo, cunaqabatayn la saaro, dagaallo xitaa lagu qaado. Bashiir nin professional ah, aqoon-yahan ah, waddankan ah, Maraykana uu ahaa. Wararka aan hayna waxay sheegayaan xitaa sirdoonka Maraykanku inuuna ka qayb qaadanin baadhidiisii oo loo daaya Kenya. Ood ogtiin waxa innaga naga dhexeeya. Maxay ku dhacday? Muxuu cadaaladdiisu u heli waayey? Muxuu Maraykanku sirdoonkiisu uga qayb qaadan waayey? Maxaa loo soo saari waayey ciddii Bashiir dishay? Waa su'aal aan ilaa hadda jawaab loo hayn. Waxaa mar kale labaad waxaa la yidhaha cadaaladdu waxay ka opposite u tahay oo ka soo horjeedaa dulmiga. Allah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi baa wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu." Dulmigu ma aha cibaadii marka la leeyahay muslimiinta keliya laga hadlaya, adduunka dhan. Yaa cibaadi waa addoommaha dhan, waa dhammaan wixii Ilaahay abuuray. Ilaahay wuxuu ka xarimay naftiisa dulmi, innaga dhexdeennana wuu kala xarimay. Haysdulminina baa la yidhi. Dowladdu dowladdiina dulminin, shacab shacab ina dulminin, qoys qoys ina dulminin, reerku ina isdulminin. Dulmigii noocaas ahaa ayaad u jeedaan maalin walba inuu nagu socdo. Dowladda Kenya rabaa inaan usoo jeedsano. Dowladda Kenya waxaa dhacaya, waxaana lagu gumaadayaa waddankeennii Soomaaliya gudihiisa. Carruurteennii baa Geda lagu gumaadood ogtihiin, cid ka hadashay iyo cid ka dhiidhiday ayna jirin. Waddankeennii baa baddiisii iyo barrigiisii baa la haystaa oo la boobayaa. Soomaaliya intii laga soo gudbay baa hadda gudihii waddankii Kenya dadkii lagu gumaadaya, gabdhaheennii maalin walba mid lasoo dhigayaa social media, ad aragteen waxa ka socda. Haldoorkeennii baa maalinba habeenba mid lala baxayaa. Qaar baad aragtay iyagoo baabuurta si qasabo xooga lagu saarayo oo lagala degaya meeshay joogeen. Su'aal baan anigu isweydiiyey, waxaa idhi: "Waay, maxaa qasbaya arrintan?" Waxaan jawaab is idhi waxay tahay, Kenya waxaa looga reeyey siyaasaddii maxaafishii dawliga ahaa baa looga reeyey. Xaqiiqadu waa sida. Waxay rabeen baddeenna inay meel sahlan ka qaataan, way u suuroobi weyde. Waxay rabeen waddankeenna qaybo inay qaataan, way u suuroobi weyde. Waxay rabeen inay tun jilicsadaan oo dowladaha yaryara curdankee marba midi soo baxaya ay saqiir dhariyaan, meesheeda ku hayaan, way u suuroobi weyde. Siyaasaddii marka looga reeyey baa maxaa dhacay marka? Gabdhaha raalliha iyagoo ah, mithaal baan raba inaan soo qaato kuna khatima insha Allah. Laakiin gabdhaha markaan mithaalkaas soo qaadanayo waa idin jeclahay, nimankaan idinka dhiciyaayo ogaada in laydin dulmiyo ma rabo. Gabdhaha waad ogtihiin oo nimanku cadaalad badan ma sameeyaan marar badan. Waa lala guursadaa, waxba lalama qabto, meelahaasaa la warwareegaa, gabadha dhibkii baa ku dhacaya, sagaal cunug baa looga tagaa. Odaygii markuu ka tago oo iyadii meelaha uu ku isagii raaxaysanayo ama gabadh kale uu ku guursado, waxaa dhacaya masayr dabcan. Hooyadu marka ilmihii yaraa bay kusoo noqonaysaa, soo ma? Isagay judbaysaa, isagay ka jaraysaa, meel ay kala dagaalamay lama oga. Cunugan yarkaa miskiinkaa wuxuu galabsaday ma jiro, laakiin nin bay u xanaaqsan tahay. Ogow, xanaaqiiya kula duldhacday ilmihii yaraa. Kenya markii looga reeyey maxaafil addawliya iyo adduunkii bay xanaaqi annaga iyo kula dhacday gabdhaheenna yaraa ee Asli joogo. Mooryaantoodii iyo gaangiskoodii bay nagu direen, way ku sii daayeen oo la yidhi ka jara. Waxay qabtaan bay garan waayeen. Soomaalidu meelay joogtaba in kiiska Bashiir uuna dhammaanin oo cadaalad uu helo, inayna Xafse kiiskeedu dhammaanin oy cadaalad hesho, inayna inta kale kiiskoodu dhammaanin oo la daba istaago oo meel walba laga dhiidhiyo oo laga istaago, waajib bay nagu tahay. Maantana taan u taagannahay Waa midda insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum.
Sheekh Axmed Nuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa inuuna tusaaleeyey wixiinu looga baahan yahay inaanu isugu nimaadno goobtan aynu walaalkan ugu baroordiqayno keliya inaanay anaaf ahayn ama aanay nagu filnayn, oo ay tahay qofkii markaa isagu meel walba uu isagu garaaci karo, uu albaabada ka garaaco, haddii uu noqon lahaayo weliba xagga aqoonta. Qalinka ayaa lagu guulaystaa, qoriga waa laga tegey. Markii qalinka lagu guulaysto oo baroordiiqdu aanay ku ekaan goobta la isugu yimid oo keliya haddii abiidmo. Walaalkeen Bashiir Maxamuud Gaboobe ama Bashiir Gaboobe Maxamuud, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan barnaamijkiisa ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan markaan u yeerayaa imaamka masjidka Abubakar ee MLK, waa saaxiibkay marna walaalkay, waa Sheekh Cabdirasaaq Gooni. Fadlan hayna soo gaaro Sheekh Cabdirasaaq Gooni. Waa tahay, inta wadaadadu ismarxabaynayaan, fadlan waxaan idinku xusuusinayaa in aad live u daawataan ama aad sheergaraysaan amaba aad isu gudbisaan ama aad saaxiibadiina u sheegtaan page isagu Facebooka oo lagu magacaabo Justice for Bashir, oo dhallinyaro saaxiibadiisa iyo weliba reer Siyaala iyagu marka ay u diyaariyeen. Waa Justice for Bashir ama #JusticeForBashir, waa page Facebooka. Fadlan ka codsada ama u gudbiya saaxiibadiinu markaa inay sheergareeyaan ama iyagu markaa ay like u saaraan. Waa kan Sheekh Cabdirasaaq, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, wixii kelimo ahaa, jazaahu Allahu khayr, imaamkanaga, shiikhanaga Doctor Axmed Nuur ayaa noo jeediyey. Waxaan rabaa wax yar inaan isdul taago maxaan cashir ah ama dersi ah oo aan ka qaadanaynaa ee dilka dadka walaalaha ahee la laynhayo. Waxaan isugu nimid waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah duco, lianna marxuumiinta waxay maanta ugu baahi badan yihiin waa inaan u ducayno, iyo qodobka labaad oo ah qodobka sheikha si fiican uga hadlay oo ah in cadaalad ay helaan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr qodob oo aan ka qaadanayno dhibka loo geystay walaalkana Bashiir iyo walaashana Xafso iyo inta kale muslimiinta ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay almowtu xaqun ya'tii calaa kulli xayin. Geeridu waa xaq, qof kastoo noolna wuu dhiman hayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, inaka mayitun wa inahum mayituun, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Hadday geeridu xaq tahay, sababta qofka uu dhiman hayo iyo asbaabtaa kala gedisan. Waxaa aada loo damqiyey, dadka muslimiinta ana aad ay uga xanuunsadeen, waa qaabka ay ku dhinteen, waa sida loo dilay, waa arxandarrada iyo cadaawtinimada loo dilay. In markaa qofka uu ogaado waxa xanuunka intaa la eg, geerida ayadoo xanuun ah, haddana waxaa xanuunka sii siyaadiyo haddii qofkaagi si xun uu u dhinto. Qodobka labaad een ka qaadanayna waxaa weeye Qofka mu'minkaa meel kastuu joogo inuu calaa xadarin uu ku joogo, inuu digtooni ku joogo. Maxaa yeelay nationality-ga aada wadato iyo dhalashada aada wadato waa muslim, waxa kaloo dhan waxba ma aha. Maadaama aada qof muslima tahay, cadow badana aada leedahay, meesha aad joogto inaad ku joogto calaa xadarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Qofka inuu digtoonidiisa qaato, inuu foojigyoon yahay, inuu meesha uu ku nool yahay uu og yahay, inuu og yahay lugtiisa meesha uu dhigahayo, waa inuu og yahay wey qofka muuminka ah. Qofka muuminka ah waa qof fatin ah oo adduunka iyo sida uu u shaqeeyo la socda wey. Saa darteed mar waxaa dhici karto in lagu qaldo, laakiin waxaa nacasnimo ah mar labaad haddana in lagu dabo oo lagu qaldo. Waana midda uu nabiga ka diga calayhi salaatu wasalaam: laa yudlaqu lmu'minu min xujrin waaxidin maratayn. Qofka mu'minka ah laba mar hal god ah lagama wada qaniino. Bimacnaa haddii mar la qaldo, la dhagro, la khiyaano, haddana mar labaad haddana sidii haddii la sii yeelo, waa qabinnimo iyo nacasnimo wey. Waa midana haysata wey. Dhibka wuxuu ku bilowday walaalkana Bashiir. Mustawihii la rabay lama gaarsiinin, khaasatan waddankaa lagu dilay dadkii muslimiinta ahaa ee joogay, sidii la rabay mayna gaarsiin. Maxaa dhacday? Inay hawshii sii socoto. Xafsaa ku xigtay, haddana gabadhii kaloo ayna Xafse la lahaa oo isku magaca ay ahaayeen, gabadhii yaray, rag dhallinyaro hadda lala-yahay. Hawshii marka way ku socotaa arrintaa. Marka qofka dadka muslimiinta ah waa inay ku baraarugaan oo meesha laga soo galayna ay ogaadaan, digtoonidoodana ay qaataan, markay wax ku dhacaanna inay u istaagaan si waxaa weeye ay uga hortagaan dhibkaas inuunan ku soo noqon berri ka maalin oo uunan ku dhicin. Soomaali hore way yaqaanana, waxay dhahaan biyo intayna ku soo gaarin yaa la iska moosaa ama la iska xiraa, yaa la iska xiraa. Waxaan ku khatimahayaa insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta ah waxay nooga baahan yihiin duco. Sheekhana wuu joogaa, Allah barakeeya, asagaa ducada iyo noogu khatimi doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumiinta inuu u naxariisto. Aamiintu ducaday ka mid tahay. Ilaahay marxuumiinta ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga rawda min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubtooda inuu dhaafo. Allaahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wawasic mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم، اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وأزواجا خيرا من أزواجهم. اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أعذهم من النار. اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، وإن كانوا غير ذلك فتجاوز عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفتنا بعدهم، اللهم لا تفتنا بعدهم، اللهم آمين، اللهم آمين. إن شاء الله intaasaan kusoo koobahayaa. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdirasaaq Gooni aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Washington, waa Maama Sahre Bashiir. Fadlan hayna soo gaarto Sahre Bashiir. Waxaan is naqaanaa muddo ku dhowaad 20 sannadood. Mike way ka dhumataa, I don't know why.
Ma Mahadsantahay, Xabiib. Asalaamu calaykum. Waa idin salaama dhammaanteen. Waa Xabeeb, waa runtiis. Badanaa microphoneka aniga uma fiicnin. Badanaa waxaan jeclahay gadaal inaan ka waxyaalo badan ka qabto, laakiin markay microphone yimaado hadalka dhanaaba iga cararabo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin oo caawa kasoo qayb gasheen tiiraanyada maanta meesha la fadhino waa oo ah walaalkeen Bashaar oo wax xun lagu sameeyey iyo Soomaalideena badan. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oon maantana aan wada taagan waxay tahay special haddana ilmaha kale iyo gabdhaha kale iyo ragga kaloo lasii dhammaynayo oo anagana aan u joogsanayn. Marka maanta justiga aan usoo joogsano, aan dhammaanteen meel kastaba ha joog, Soomaali hadday tahay, magaalo kasta, waddan kasta, kulli aan u wada joogsano. Haddaan loo wada joogsanin maanta saasay nagu sameynaa. Way nagu bilaabatay, aan u joogsano. Weliba waxaan aan u diri lahayn fariin dadka reer degan Kenya, Soomaalida Kenya joogto: fadlan baabuurta dadka qaadana waa u jeedaan, kaamaraan ku wada aragnay, taargadadooda waa wada haynaa. Fadlan waxaa loo baahnaa in la dabagalo oo baabuurtaas lasoo raadiyo ee lasoo bannaanka lasoo dhigo. Midda kale oo badanaa aan arko aan aad ugu xumahay waxaa ku dhaca Bashiir asoo from Seattle, Washington ah. Reer Seattle haddaan horta waa ka daahnay maanta ugu horreysa inay dhacday heetan, laakiin waqtigaaba loo diiday. Laakiin maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan intaana dad kasoo qayb galaan oon u wada joogsano walaalkeen wax lagu sameeyey, because berri mid kale lagu sameyn doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka anigoo ah Saare Bashiir Faarax oo ah guddoomiyaha Somali community-ga, waxaan tiiraanyo iyo tacsi dhammaan aan u diray dhammaan eheladu oo ka geeriyooday iyo inta walaalaheen oo ayagana sidoo kale loo wada jirdilay in naga siiyaan sabr iyo iimaan. Weli garabkooda taagana, kamana harayno. Aniga waxaan dhihi lahaa wixii ay noqoto maanta kaamaraha iyo horyaal ma dhihi karno, laakiin Soomaali haddaan nahay markuu dhibka nagu dhaco waa joogsanaa oo aan dhahno okay, aan is wada joogsano, laakiin continue aan ku wadno. Soomaali haddaan nahay waxaa fiican maalinta walaalkeen saan oo kale loo galo mar kastaba ha noqoto inaan joogsano oo wada tiir aan isla wada xirno. Aadaa u mahadsantihiin. Marka maadaama intii badanaa dadka ay wada sheegeen, so waxaan dhihi lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Aniga microphone iskuma fiicnin badanaa waxay tahay, laakiin markay noqoto waa imaana insha Allah jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Sahra, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnay weli barnaamijka aynu ugu talagalnay inaynu ku xusno ama aynu ugu samayno barordiin walaalkeen Bashiir Gaboobe. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo. Isaguu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida magaalada Seattle, Washington, in muddaana isagu goobta aan ugula noolaa. Runtii waxyaabaha aan ku xusuusto khaasatan ka xabeeb ahaan, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u kaftan badan oo aanu isla daawan jirnay ciyaaraha oo si aada markaa isagu u taageeri jiray mid ka mid a kooxaha Premier League. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u kafti badan oo welibana dhallinyarada markaa isagu u roonaa. Rabbi naxariista janno ha siiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa ku dishay waddanka Kenya isagoo aan wax dembiya ka gelin oo gurigii ka soo baxay. Marka waxaan mar kale idinka codsanayaa inaan u wada duceyno intana daawanaysa ama inta sida live-ka noo daawanaysan inay markaa iyadu ay ducadooda ugu diraan walaalkeena Bashiir. Markana waxaan u yeerayaa qoyskiisa iyo eheladiisa, iyaguna baroordiiqda maanta nagala qayb qaadan doona haddii ay biidmo. Fadlan haddii ay wax ka joogaan qabaqaabiyaasha barnaamijka sida Fayoke, inay iyagu soo istaajiyaan qoyskiisa si bal markaa iyaguna aynu u dhegaysano ama aynu ugala qayb qaadano tiiraanyada maanta haddii Allah uu duli ogolaado. Waxaan markaan mar kale idin xusuusinayaa in rag fara badan oo jaaliyada iyagu magac iyo maamuusba kule ay nala joogaan oo goobtan iyagu maanta ay soo camireen. Waxa indhahaygu ay qabanayaan Axmed Cabdille, waad wada garanaysaan. Waxaa isaguna sidoo kale jooga Xasan Sunni. Waxaa jooga oo qaybta dambe isaguna taagan ama aan idhaahdo hortayda ka muuqda Cabdiraxmaan Hollywood. Waxaan u jeedaa Kali oo isaguna telefonkiisa ku mashquulsan iyo qaar kaloo fara badan. Haddii ay biidmo marba Qayb ayaanu soo gelin doonaa haddii Eebbe idmo, iyagoo mudan inaanu magacooda iyo maamuuskooda marka aynu xusno. Waa kan familkii uu ku hadlayo walaalkeen Cumar iyo weliba rag kaloo iyaguna markaa imaan doona haddii Allah uu dilo ogolaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. I just wanted to first say thank you everyone that participated in this event. It is very hard for me to be in front of you today about Bashir. Imagine one of your family member who have left it from you vanish. In couple hours, you call and there's no return. It is very hard. Last few weeks, there's no day that I think about Bashir. I think about his friendly gesture. He was my roommate. He was my friend. He was my cousin. It was very hard for me. Bashir, he was not just an ordinary guy. He was different, talented, ambitious. He left 2014 in here in Seattle. He always comes back. And every time that he comes back, he wants to meet his friends, his co-workers, Ahmed Abdullah, Abdiwali, Ali Ayube. Those were his good friends, close friends. Every time he comes, I wanted to see him, but then he would tell me, "I'm meeting with my friends. Once I get it a good time, I will go to see you." Bashir left it here just to create his own empire, to create a business. And not only he was actually to create a business in Africa, but also he wants to, this is the land of opportunity where he was educated. He went to school, he studied a biomedical engineer. He wants to return the favor, bring back the business here in the United States. He told me his business, if his business successful, very successful in Africa, he will come back here in the United States. And he will build another business in here. That didn't happen. His dream didn't happen. Someone just takes away. Bashir, he wants justice. He's American citizen. American media, the mainstream media didn't even talk about it. We did it awareness, we put it in social media everywhere. Kenya media even talk about it, but American media didn't even talk about it. It just hurts me. That tells me that my passport is not worth it. If I go back to Kenya, my passport will not be valued. It doesn't have no value. I will be like Bashir. Imagine. We have to find justice for Bashir. I want all of you say justice for Bashir. Justice for Bashir. We want a justice for Bashir. We want a justice for Bashir. We cannot let go. Journey just started for us.
We have to find the justice. Thank you very much. This is Abdullahi is one of his best friend. Adeer uu yahay. He wanted, we were talking about him this morning, last night, emotion. He was crying last night. So he wants to say something, and I'm going to hand it to him.
Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. I want to say thank you to everyone that came by. He was more than an uncle. He was a friend, very talented. He was a leader. We lost a true person that gave up his American rights. I went back home and tried to fix a lot of stuff back home. We lost a very important person, and this news is still shocking to me. I still can't believe it, and I'm still shocked. And I just don't know what to say, like, because he was just more, like, very important person to us, and he gave away his American rights, basically. He gave away his life over here to change back home, to make his own business. And I'm still lost for words, and inshallah, just we're wishing the justice for Bashir and wishing the best, inshallah.
I wanted to hand it to Khalid, also his uncle of Bashir. That was his uncle, one of his best friends.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I'm still shocked. We lost a very important man. Bashir was a friend. He was my uncle, and he was everything to me. Inshallah, this is the beginning for us to get his justice, and it starts here today. Bashir was a really kind person, always happy, outgoing, friendly. And he had a mission. His mission was just change the world. He moved to Kenya, I think 2010, started business there. Or I think, sorry about that, 2014. But Bashir did great stuff for the community back home and here. And it's really sad today that we're here. Inshallah, this is the beginning for us. Inshallah, we'll get justice.
Thank you. Xabeeb baan u dhiibayaa. Bashiir gabadhiis yartayd baa joogto. Waxaan jeclaan lahaa inay stage ka imaado, iyada iyo hooyadeed, haddii ayna maqlayaan meelahan fadhiyaan, insha Allah. Ruqiya. Ah. No, we wanna, yeah, the image, yeah. Ruqiya. Waa soo socdaan, marka waan sugaynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, insha Allah, eventiga markuu dhammaado, qof walba waxaan u malaynayaa inuu social media leeyahay, inaad share garaysaan eventigan. Walaalaheen Somali Bridge, walaalaheen Somali Bridge baa nala joogo oo Nagala qayb qaatay Bashiir maalinkii la waayey ilaa hadda na garab taagnaa without cost and energygooda iyo waqtigooday geliyeen pageka Justice for Bashir. And walaalkeen Cabdiraxmaan Hollywood, ninkan hor taagan baa manage garaynayo. And Twitter baan also aan caawa insha Allah soo post garayn doonaa jirto. Marka waxaan ka codsanayaa mar walba in aad kusoo qortaan Justice for Bashir pagekiina Facebookiina insha Allah. And marka gabadhan waa gabadhii yartaydoo Bashiir dhalay, Samra. Haddii waa yartahay xishoonaysaa.
Waa tahay, Cumar iyo saaxiibadiisuba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan malaynayaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag marka hooyo iyo gabadha yarta ay soo istaageen, innagoo weliba u baroor diiqayna oo maanta isugu nimid gabadha yarta aabbaheed oo gacan ka xaqdarnay ay ku dishay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo. Qofka garaad iyo caqli ee basiyan uu garan karayo xanuunka ay leedahay in gabadha aabbaheed dhibka loo geystay iyo weliba xaaskiisa iyadu soo istaagi weysay, even awoodi weysay inay goobtaas soo istaagto. Waxaan Eebbe uga rajaynayaa inuu Ilaahay uga boogadhayo, samar iimaan uu ka siiyo, isaguna jannadii Firdows ahayd uu ka waraabiyo. Barnaamijkii ayaanu weli bartanka kaga jirnaa. Markana waxaan u yeerayaa gabar iyaduna jaaliyadda Soomaaliyeed ka caana, oo markaan leeyahay ka caana, goobo fara badan iyadoo istaagtay, islamarkaana aan ku aqaano wanaag iyo weliba inay iyadu markaa jaaliyadda Soomaaliyeed ay u adeegto ama ay u khidmayso. Waa tuma haddaba? Waa Sucaad Faroole, oo iyadu markaa Justice for Prayer oo maanta aan ugu yeerayo inay iyaduna ay mayka soo istaagto. Sucaad, haddii ay joogto, la soo gaaro.
Assalamu alaikum. Oh my God, I can't believe it. Ani microphone isku fiican mogtahay. I like dadka waxaan ku jira aniga Abay Sahro kale oo ka shaqeeya gadaal, ma jecli inaan front ka shaqeeyo. Horta ko waxaan u tacsiyadeynayaa abaayo, maxay yidhahdaan, walaashay oo maxay yidhahdaan uu ka dhintay aboobey. In aadaan ugu xanuunsaday markaan maqlay in aboobey sida loo dilay. Marka jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. In lambar labo waxaan dhihi lahaa walaalkeena, do you want me to speak English or Somali? English? Both English? So, you got the mic? Oh, sure. Hold on. So, as I sit here tonight, I heard a lot about what happened to Bashir. And as we know, Bashir was killed, hand that was unjustly.
And as we know that the government in Kenya hasn't done anything for his case, and the people in Kenya hasn't done anything. Unfortunately, people who live in Kenya, our people in Somalian haven't done anything for Bashir. But we in Seattle, Seattle people are hoping that we can start this committee that have came together in Seattle. We're hoping that social media and also midstream and social medias, that we can start something like what we did today, justice for Bashir. Bashir needs his justice. And as we all know, we always talk about Black Lives Matter, and we always go out and support Black Lives Matter. Why not Bashir? Bashir is our brother. Bashir is somebody who did a lot of things in this community. Some of you might know him, some of you might not know him. I've met him a couple of times. I don't know him personally, but for what I heard, he did so much things in this community. And Bashir is also American citizen. If it was white man or if it was a black man killed in Kenya, there would be a justice for them, but why not Bashir? So today that we gather here to mourn for our brother, why not also come together to do justice for Bashir? So what we are hoping is that after today that we continue this movement to look for justice for Bashir and those also who's killed in Kenya and other countries beside US or even in the US, to look for justice for our people. So thank you so much.
Waa tahay Sucaad, aad iyo aad ayay mahadsan tahay. Fadlan haddii barnaamijkan uu dhammaado, sida uu Fayoka ila wadaagay, waxaa jiri doona petition ama warqad markaa la saangarayn doono si markaa loogu raadiyo cadaalad walaalkeena Bashiir. Fadlan ka qayb qaata oo yaanan la kala tegin. Waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad muhiim u tahay haddii inta lasugu yimaado la kala tago. Waddankan siduu u shaqeeyahay waa in aad xuquuqdaada ugu raadsataa. Ma ahan dalkeennii, ma ahan Africa. Waa petition iyo warqad la qoro iyo weliba xuquuqdaada ood muujisid, sidaan oo kale isugu timaadid iyo weliba adigoo kusoo bandhigaya bannaanka. Intaba waa qaabka waddankan looga shaqeeyo. Fadlan ha hilmaaminina petitionkaas inta aanu barnaamij ku dhammaan si walaalkeena loogu helo cadaalad. Siduu Sheekh Axmed Nuur ka dhawaajiyey, Sucaadna ay daba dhigtayba, dilku Bashiir keliya kuma eka. Waxaad maqlaysay maalmahan gabdho iyaguna ilaa afar gaaraya oo iyaguna la'aan, laba ka midana meydkooda la helay, labana weli aan meel ay jaan iyo cirib dhigan aan loogeyn. Taa waxay tusaale u tahay ma ahan oo keliya arrintani arrin iyadu si kama u dhacday ee waa barnaamij ay dabada ka riixayaan dad ama group ama iyagu weliba aan idhaahdo dowlad, sida u muuqda, maadaama barnaamijku uu yahay mid isu soo taraya oo aan isagu hab yaraatee dhammaad aanan lahayn. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda Soomaaliyeed ee milyanka ka badan ee ku nool waddanka Kenya, isla markaana Nairobi iyo nawaaxiyadeedaba, inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinkan iyo shaqaaqooyinkan soo cusboonaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed iyaguna geeriyooda, Rabbi naxariista janno ha siiyo. Kuwa iyaguna weli gacantooda ku jirana Eebbe ha ka soo saaro, ha ka soo badbaadiyo biidni Illah. Waxaan markan aan u yeerayaa ehelada ama oday Soomaaliyeed oo isaguna communitygan ka tirsan jaaliyadda, inta badana la yaqaano, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Seattle-na ay ku yaqaanaan marka la isugu yimaado goobo noocan oo kale ah, isagu marna aanan ka maqnaan, isla markaana xigtada iyo qaraabada marxuumka Bashiir Gaboobe, Rabbi naxariista janno ha siiyo. Waxaan u yeerayaa Adeer Bacadle, haddii uu joogo fadlan hayna soo gaaro. Waa tahay, markana waxaan u yeerayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii inta goobaan istaagayaba aan u malaynayo goob iyadu ka maqnayd aanay jirin, mar walbana iyadu markaa darayska calanka Soomaaliyeed soo xirata, ku xaragoota, ku naashanaashoota. Waxbayaan hadal idinku daalin. Maryan Dheer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Seattle, Washington.
Culummada, aqoon-yahanada, hablaha, kaamarmaanyada, dhammaan ilmaha iyo in alle inta ka soo qayb gashay galabta baroordiiqda walaalkeen Bashiir Maxamuud Gaboobe, annagoo u raadinayna run ahaantii si uu u helo cadaalad, laguna sameeyey wax bilow aadannimada ka baxsan oo aan qof bilow aadan wax lagu sameeyo aan damiirkiisu qofna oggolaanaynin, baan waxaan u taaganahay galabta halkan inaan u helno Bashiir cadaalad, justice. Kulligiin boorar kor qaada, boorar kor qaada kulligiin. Justice, justice, justice for Bashir, justice for Bashir, justice for Bashir. Kulligiin istaaga, istaaga, kulligiin istaaga, kulligiin istaaga. We want justice for Bashir. We want justice for Bashir. We want justice for Bashir. Ilaahay jannadii Arraxmaan laha ka waraabiyo walaalkeen Bashiir Gaboobe. Anigu waxaan ahaa dadka sida khaaska u yaqaana oo macruufka la ah oo runtii marna aan maskaxdayda uusan ka baxaynin. Waxaan ku hayaa oo ku save gareeyey kaamarada, noloshayda inta uu ka hartayna ma iloobi doono. In alla intii iiga dhow ama uu dhalayna way iiga sii darantay iyo isaga. Runtii aad iyo aad baan u naxay gabadhii yartahayd markaan meesha ku arkay ama aan ogaaday meesha hadda inay joogto. Sababta aan intaa u gaarayna waxa weeye waa nooca loo galay Bashiir oo aan loo galin qof bilow aadana. Waa nooca loola dhaqmay Bashiir oo annagoo dhan aan aad uga xunnahay. Waa nooca loola dhaqmay Bashiir oo qof kasta oo bilow aadana haddaana ka dhigiyo sugaysa. Waa nooca loola dhaqmay Bashiir oo dowlad dhan aysan ka dhaqdhaqaaqin miduu baasaboorka ku lahaa oo waddanka hadda aan joogno midii lagu sameeyey oo dowlad weyn ah. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inuu helo Bashiir cadaalad. Waxaan rabnaa inaanaan ka harin kiiskan ilaa aan helno xaquuqda iyo xaqa Bashiir uu ku leeyahay waddanka dilay iyo kan uu baasaboorka ku lahaa labadaba. Runtiina waa waxaan qof bilow aadanuhu uusan u geysan karin. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga tacsiyadaynahayaa oo tacsiyad tiiraanyala uga dirhayaa ehelka, hooyada, aabbaha, walaalka, ina adeerka iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo uu ka dhashay Bashiir ama ka soo jeedo baa waxaan uga tacsiyeynahayaa hadal dhibaatada loo geystay. Waxaan uga tacsiyeynahayaa gabadhiisa Samra iyo xaaskiisii, maxaan ku dhahay, Ruqya Ibraahim baan uga tacsiyadaynahayaa. Waxaan uga tacsiyadaynahayaa naf walba iyo naftayda oo Soomaaliyeed baan uga tacsiyadaynahayaa. Wuxuu ahaa Bashiir nin haliyey ah oo aan gaarin nin asaagiisuhu mid ku daba dhow ma ogiye. Waxa loo dilayna waxa weeye waa dadnimadiisa iyo horumarka uu samaynayay ama gaaray, waa soomaalinimadiisa, waa wadaniyadiisa iyo dalkiisa iyo tan Maraykan iyo tan Soomaaliyada uu ku wada shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay, we want justice for Bashir. We want justice for Bashir. We want justice for Bashir. Ilaahay waxaan ka baryayaa Bashiir ha u naxariisto, jannadii Arraxmaanana Allaha ka waraabsho, rooda min riyaalatu janna Allaha ka waraabsho. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad ugu soo kulanteen mid malaa'igu ugu soo kulmaan Ilaahay inuu ka dhigo, mid xaqiisii dadka uu ka caddaado Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ka barya Ilaahay, waxaan ka baryaynaa sida nalkaasi u cad yahay wixii dilay Ilaahay Bashiir inuu usoo saaro, inuu helo cadaalad iyo xaq iyo magtiisii oo laba jeer jibaaran, sababtuu si bilow aadan u dhinta uma dhimanin Bashiir. Aad baanan idinka uga xumahay arrintaas iyadaha, waana idin wada salaamayaa dhammaantiin. Aad we want justice for Bashir. We want justice for Bashir. Alla yaa arxamu raaximiin, Alla yaa arxamu raaximiin. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Bashiir. Aad baanan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Maryam, Maryan Dheere, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waa loo baahan yahay sometime qof shucuurta dadka isagu markaa istaajiya. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaanu ku soo celcelinay dilka loogu geystay walaalkeena Bashiir waddanka Kenya. Dad fara badan ayaa ku dhintay Kenya ama Soomaaliya ama Afrikada kale. Haddaba muxuu Bashiir kaga duwan yahay dadka iyagu ku dhimanaya Africa? Waa su-aal isweydiinteeda mudan. Bashiir waxa uu kaga duwan yahay, waxaa loogu geystay afduub. Muddo toddobaad iyo weliba ka badan ayuu maqnaa, isagoo aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Kenya waa dal aad iyo aad u weyn oo iyaduna sirdoon u gaara oo awoodi karaya inay ogaadaan goobta markaa isagoo lagu afduubtay ama lagu hayo. Ha yeeshee looma dhaqaaqin. Waa marka loo eego xagga saxaafadooda ama miidiyadooda qaabkii uga hadashay. Toddobaad gudihii ayaa la ogaaday dilkiisa ama meydkiisa laga helay meel 90 kilomitir u jirta caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya. Waa midda xanuunka nagu haysa, sida loola dhaqmay, sida loo dilay iyo weliba afduubka loogu geystayba uu kaga duwan yahay dadkii kale ee iyagu ku geeriyooday. Dhammaantood Rabbi hawada naxariisto. Ha yeeshee isagu si gaar ah ayay geeridiisii noo taabatay. Innaga keliya maahae, qofkii islaama iyo qofkii damiir leh oo dunidan ku noolba arrintaasi waa mid isagu markaa uu ka dhiidhiyo. Mar kale waxaan leenahay walaalkeen Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo, carabka ha lagu celceliyo. Ilaahay ayaa iska leh aqbalkeeda. Ha yeeshee ducada mar walba waa in afka lagu hayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi naxariista janno ha siiyo, xaaskii iyo gabadh yareed uu ka tegay iyo ehelkii kalebana Ilaahay samar iyo iimaan iyaguna ha ka siiyo. Waxaan u yeerayaa Cabdishukri Fayoke oo isagu markaa ku hadli doona magaca qabanqaabada iyo barnaamijkan maanta la isugu yimi, isagu baroordiiqda ah, inkastoo ay la weheliyaan rag kale oo iyaguna jaaliyadda magaca iyo mudnaan gaaraba kule, sida Axmed Cabdulle, Cabdifataax Shirdoon, Cumar Osman iyo weliba Maxamed Sheekh Xasan oo isagu haatan nala joogin. Ha yeeshee isaga ayaan mayka u dhiibaya oo iyagu isagu weliba turxaan bixin doona galabtan ama maanta ah sida wax loo abaabulayo, sida waxa la samayn doono iyo weliba waxa ay tahay tallaabada labaad ee la qaadi doono haddii Allah uu dilibo ogolaado. Cabdishukri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to thank you all for coming here and showing a great support to our late brother Bashir. Okay, so why are we here today? We're here to demand justice for Bashir. Who is Bashir? Bashir was an active member within the Somali community in King County. Bashir was a son. Bashir was a husband. He was a father. He was a brother. And he was an uncle. Bashir was not only a successful Somali American businessman, he exceeded, he did all the odds. Bashir was not only a professional, but he was able to create more than 100 jobs. He was able to create an enterprises that have businesses all over the East Africa. Bashir did not get the justice that he was entitled to. We're here. Sometimes I ask myself, I see Bashir's case was covered greatly all over the East African corridor. You look at Kenya, you look at Somalia, all the newspapers, all the media, all the TV stations. So I ask myself, how in the world there's no one single major American newspaper or a TV station that is reporting Bashir's case? I think there's a racial injustice within the American system. Bashir was an American. If Bashir was today a successful A white businessman, I'm sure the media will be all over him. Because what Bashir did was, it exceeded the expectations. It was more than anyone anticipated from someone on his background. So I ask myself, this is over a month when Bashir was not only kidnapped and murdered, but we don't even have the Kenyan government. They are not holding anyone for, no one is responsible or accountable what happened to Bashir. And mind you all, what happened to Bashir can happen to any of us. If an American successful businessman is not protected, none of us will be protected. So now we have to ask ourselves, is it the time for us to be silent? No. Is it the time for us to sit on idle? No. I think it's the time for us to act up. I think it's the time that we ask ourselves, why the U.S. government, why are they not holding accountable to the Kenyan government? Bashir is a U.S. citizen. He have the rights of every American citizen. And I don't know what the State Department is doing, but from what I'm hearing from Bashir's family, not only are they not getting the respect that they deserve, they're not even getting the proper information that any citizen should have received from the State Department when they lost their loved ones. What are we gonna tell Bashir's 7 years old daughter? She has the right to know what happened to her father. And we're asking a justice to be served. And I hope the justice will prevail. Finally, I just wanted to remind you all, the great Dr. Martin Luther King said, "Injustice anywhere is a threat to a justice in everywhere." Whatever happens in Kenya, if we stay silent, it might come to us in here. So I think it's time that we come together and we start asking the State Department that they hold accountable to the Kenyan government. I want you all to say what I'm gonna say, what we want. I want you guys to say justice. And when I say what we want, I want you guys to say right now. So what we want? What we want? What we want? What do we want? What do we want? Thank you.
Mahadsanid Cabdishukri oo isagu ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha barnaamijkan ama madashan baroor diiqda maanta lagu sameynaya walaalkeen Bashiir Gaboobe, Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo. Waxaan mar kale aan u mahad celinayaa baxda saxaafadda sida walaalkeen Maxamed iyo weliba shaqaale iyo weliba intii iyagu markaa joogta hadday noqon lahaayeen Justice for Bashiir iyo weliba Xaaji Dabcasar oo isaguna xagga fadhiya isla markaana quudanaya bahdiisa social media. Markan waxaan u yeerayaa walaalkeen Axmed Cabdulle inuu isaguna soo gaaro. Mudane Axmed Cabdulle, fadlan mas-uulkiisa uuna soo gaaro. Axmed Cabdulle marka dadku maqlaan xoogaa oday raadinaya mugta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, martida sharafta leh, Soomaali weyn meel baa joogtiin, culimmadeenna. Runaantii meel aan soo istaago oo iga xanuun badan tanaa igu horeysa. Laba arrimood. Mid waxa weeye saaxiibkii Bashiir. Dad badan ayaa yaqaana Bashiir wuxuu ahaa iyo meeshuu ka yimid iyo magaaladan bulshadan wuxuu ka ahaa, laakiin anigu wuxuu i ahaa saaxiib gooniya oo mar walba siduu magaalada Seattle suu ugu yimid 2008 aan isnaqaanay. Magaaladan markuu yimaado kama bixi jirin ilaa aan wada casheeno. And Maadaama u nimid baroordiiq walaalkeen, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannatu firdows ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkuu ka geeriyooday. Laakiin arrintaani Bashiir keliya ma aha. Sida dadkii ugu horreeyey, culimmadii iyo walaalahay, gabdhihii iga horreeyey u sheegeen, annagoo dhan baa Bashiir ah maanta. Bashiir Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto, ma soo laabanaya, waa naga tegay walaalkeen, waana xasuusanaynaa. Laakiin waa inaan mid garanno: meeshii arrinta Bashiir ku dhacday, annaga qof walboo Soomaaliya meesha jooga waxay u badan tahay inuu Kenya tegi doono ama uu soo socdo haddaba. Waxay u badan tahay waddan kale in aad ku leedahay business. Waxay u badan tahay in aad vacation aadi doontid. Si aan u dhiirigelno, si aan ugu taxadirno, waxay noqonaysaa in aan gacmaha isqabsanno. Arrintan Bashiirna aysan noqonin hal maalin oo isku nimaadnay oo aan ka hadalnay walaalkeen, aan u duceynay, meeshan ay ku dhammaato. Marka maxaan qaban karnaa? Su-aasha, what can we do? Saa ula socotiinba, sanad iyo in ka badan waxaan maqli jirnay Black Lives Matter iyo Justice for George Floyd, ilaa xataa meel walba la kala istaago la waayey. Oo holidayga hadda aan ku jirno maanta iyo Juneteenth arrimahaas ay ka dambeeyeen, inkastoo waqti badan ay soo qaatay. Sababta aan u soo qaaday hadalkan waxaa ka mid ah, qof shaksiya waddankan meel wax kuma gaaro. Maanta waxaad leedahay cod. Anigu uma malaynayo run ahaantii Kenya inaan wax ka codsan karno. Uma malaynayo inaan Kenya ku dhaheyno walaalkeen xaquuqdiisi iyo sida xaqdarrada loogu dilay ka hadla. Annagu waxaan nahay dad sharci ka leh waddankan, American citizen, sharci baan halka ku leenahay. Marka waxaa habboon laba waxyaalood. Tan ugu horeysa waxa weeye, arrintan qof walba meeshan jooga in aysan noqon hal mar arrin laga hadlay oo laga tegay. Cabdishukri iyo dhallinyarada haddaa ka hadlay, waxaa la idiin sheegay in la create gareeyey socdaal oo ah in mar walba aan ka hadalno oo aan dhiidhirino arrintan walaalkeen ku dhacay iyo gabdhaha, sida Sheekh Axmed Nuur hadda uu ka dhawaajiyey, Kenya lagu dilay. Waxaa kaloo dheeraad oo adayaal, waxaa lagu jiraa xilli soo dhow August, September, November, kaali baa joogo siyaasadda naga badiya, lagu dhihi doono codkaaga isi. Magaalada kuma yarin, we're not that small in numbers. Markaan ka hadlay King County iyo Seattle, Washington, nambaradana kuma yarin. Maxaa keenay dadkii aan codkeena siinaynay sanad walba noo yimaada halkan xaruntan Somali Community Service noo yimaada in, thank you Ambassador, in mar walba inay dhahaan codkeena siiya oo aysan ka hadlin arrintan? What happened to our representatives? Maxaa ku dhacay dadka Washington DC noo jooga? Maxaa ku dhacay in ay yimaadaan ee dhahaan, "Okay, what happened to you guys?" Dadkan Bashiir maxaa ku dhacay? Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, next time marka lu yidhaahdo warqadda kuu soo dhacdo, taleefonka qabso, waxaad leedahay, "I'm gonna give you vote-kayga haddii aad walaalkay cadaaladdiisa noo raadisid." Is that fair enough? Haddii aad telefonka qabsatid, aad dhahdid, "Yes, waan kuu codeynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka harin arrintii Bashiir," waxay u badan tahay qofkaas codka raadinayo inuu ku tixgeliyo. Midda kale, waxay arkayaan dadka Soomaaliyeed inay dad jira warnimayo ma nihin annaga deegal, maxaa dhahaa, iyo xoolo, maxaa dhahaa, lagu aarsanaya mar walba. Xoolaana xoolo ma nihin lagu aarsanayo. Qofka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanay inay yihiin dad damiir leh oo, maxaa la dhahaa, historyga haddaa fiirisid, dadka ugu horreeyey, Sayid Cabdulle Xasan iyo maxaa la dhahaa, Axmed Gurey iyo dadkii la yaqaanay oo iska celin jirin. Haddama waxa annagoo malaayiin ama waxaan dhowr Kenyaati, maxaa la dhahaa, maalin baan ugaarsanaya. Waxaan ogaatan inay meel dheer geli doonto kelmadahan ku hadlayo, laakiin waxa weeye, haddii laguu barto waa si laguu bartay. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Arrow bari meesha rida meeshaas dhigta lagu qalaa, sooma? Walahi annagaa meeshaas dhignay. Arrintaas laba waxyaalood.
Tan Bashiir, justice for Bashiir, meel walba aad gaarsiin kartid gaarsiiya. Xildhibaanada Maraykan jooga, ama Seattle joog, ama Minnesota joog, ama Ohio joog, ku dadaal inaad la hadashid oo arrintan aad kala hadashid foreign affairs markii laga hadlayo Kenya iyo dadka Soomaalida sida lagu xasuuqayo. Tan ugu dambeysa waxa weeye, Soomaali baan nahay, mararka qaarkood xaq runta iskuma sheegno. Dad baa laga yaabaa inay isdhahaan Bashiir dad buu ka soo jeedaa. Warnimayo, Bashiir nimanka dilay reer reer ma yaqaanin. Soomaalinimaa lagu dilay yarkaas, Soomaalinimo ayaa lagu dilay. Beritana wejiga igama qorna cidda aan ka dhashay, laakiin sida muuqaalkeyga iyo soomaalinimadeeda baa sida anigaas loo geli doona insha Allah, haddii lacalla ay isku dayaan. Adigana sidoo kale. Marka aan iska dhigno shaararkan aan qabno oo macno darrada, gacmaha isqabsanno. Walaalo waxaan ahaa wadashay, halkan ayaa kugu filan. Run ahaantii qof walba aan ogahay magaaladan waa ka soo qayb gala. Soomaali meel bay joogtana sidoo kale, walaalaha iscafiya, gacmaha isqabsada. Walaalkeen Bashiir ha loo duceeyo sidoo kale, laakiin xaqiisa xataa hadday nagu qaato 10 sano, sanad walba waxaa ballan noo ah halkan imaan imaano, aan ka hadalno xaggee wax noo mareen, xaggee wax maxaa dhahaa, maxaa noo qabsoomay, xildhibaankii ayaan accountable noo noqday oo yiri waan ka hadlayn arrintaas foreign affairs. Seattle, Washington ama King County waxaa jooga xildhibaanada ugu awood badan state Maraykanka oo dhan marka la fiirsho. Waan la xiriiri doonaa insha Allah, laakiin gacmaha inaan isqabsano waayo. Waa in lagu dadaalo mar walba walaaltinimada, Soomaalinimada lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdille, inkastoo aan u malayn jiray sajuule oo af Soomaali badan yahay. Waa tahay, markaana waxaan u yeerayaa Saciid Yuusuf Xaaji oo isagu markaa u ordaya council member ama golaha deegaanka Ward 9, oo isagu Minneapolis, oo isagu maanta lagu soo booqday magaaladan si uu markaa uga qayb qaato barnaamijkan maanta lagu sameynayo baroordiiqda walaalkeena Bashiir. Soo dhow.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saciid Yuusuf Xaaji, waxaan ahay musharax Minneapolis, degmada Ward 9. Waxaa rabaa horta inaan ka hadlo arrimo yar. Midda ugu horey waxaa horta arrinta Bashiir. Ani maanta Minneapolis waxaan ugu imaaday arrinta Bashiir maanta. Bashiir wax kalena uma imaan. Bashiir markuu dhintay oo liisoo sheegay, laba arrimooda dhacday. Midda ugu hore waxay ahayd horta immediately markii la ii sheegay, aan maqlay oon akhriyey, I knew, waan ogaa meeshay u dambeyn doonto oo runtii ah oo daacad ah. Midda labaad, dad aan ogahay oo joogaan Nairobi oo arrintaas Bashiir rabeen inay ogaadaan meeshuu joogo, haddii booliis hayso, haddii dad hay, wixii uu ahaana booliis aan ogaano runtii maxaa ku dhacay Bashiir. Midda saddexaad, ani marka laii sheegay horta Bashiir waa ani oo kale, ani aabbaan ahay, afar ilmoodaan leeyahay, saddex wiil iyo hal gabar. Nin wuxuu ahaa karti badan, saan u akhriyey, saan u arkay, waa nin yar buu ahaa, nin Maraykan buu ahaa si ani oo kale ah. Dadkana ehel baa leeyahay runtii, mana is ogo. Dadka mar badan way iska hadlaan, been baa la sheegaa, arrimo loo joogin baa laga hadlaa, but runtii dadka haddii si fiican lasu wareysto, kulli dadka kulli ehel bay leeyihiin, say u yihiin ba ehel baana. Siduu walaalkii u sheegay, ani hama qabiil wejigayga kuma qorno, nin Soomaaliyeed baan ahay. Dadka adduunka weynaa meel aad joogto, Maraykan meel kasta, hadda Maraykan waxaan u joognaa annaka black, Soomaaliya uma joogno. Kenya markaan u joogno kulligaan Soomaali, meel aad ku dhalata, meesha ka imaato, kulligaan Soomaali baan ahay. There is no difference, we are all the same. So siyaasan Arrintan Bashiir markay dhacday, aniga iyo xaaskaygii waxaan galnay TikTok, waana ka hadalnay. Aad iyo aad baan ugu xumahay walaalkeen sida dhimashada ugu dhintay ay say u dileen. Khalad waaye. It is wrong. You cannot do that to a human being. You cannot do that to our Somali brother. It is wrong. Hadduu wax khalad sameeyey, there is a process to everything. Meel kasta oo sharci bay leedahay, process bay leedahay in loo raaco waay. Markaas waxaan let's not focuska aan ka bixino waxyaalaha kale, aan fiirino why aan justice u helno yarkan Bashiir iyo familigiisa iyo see ku dhacday in Bashiir saas loo dilo. That is the only way. Haddii aan wax siyaasi iyo wax kale loo jeedno aan isku qasno, then we lose focus. Focuskii aan naga baxayo. Dadka marka dambe way daalahayn. Haddana dadkaanaan rabno inaan arrintan ogaadaan oo nala caawiyaan oo na qarqabtaan, way joogaan Nairobi, ay joogaan Kenya, ay joogaan. So waa inaan pressure aan saarno oo si sax ah oo xaq ah, sida gaaladan meesha Maraykan joogaan, white community-ga, hal ruux haddii laga dilo. Hadda maalin hore wiil waxaa lagu haystay North Korea. North Korea baa wiil lagu haystay oo caddaan ah oo borderka North South Korea intuu ka baxay borderka North Korea galay. Almost 2, 3 years bay haysteen, asagoo meed ay keeneen finally. Why? Because familygooda iyo dadkooda iyo meeshuu ka imaaday baa cod bixiyeen oo maalin kastoo ka hadlaayeen arrintaas. So let's not focus. So waxaan rabaa statement yar inaan bixiyo personal ah, aan dhaho, aan ka wada hadlo. Horta maxaan ballan qaaday aniga? Bal xabad tissue sii, bal waan dhidiida, wax yar walka igu batay. Xanaaqa waa u malay, I'm sorry. Waxaa waaye marka aniga waxaan ballan qaaday haddii la doorto maxaan u tari karaa Bashiir iyo dadka badan oo Soomaali adduunweynaha ku nool oo victims ah, even kuwa Maraykan jooga. Waxaan ka ballan qaadaa aniga codkayga ahaan si xaq ah oo runa inaan isticmaalo, aan uga hadlo, ana shaahid ka noqdo, ana dadkii oo mas-uulka iga weyna aan ula tago, aan kala hadlo, aan weliba dadkii xuquuqdooda laga qaatay oo si khalad lagu dilo in aan magacooda, ehelkooda, meeshay ka imaadeen iyo dadkay yihiin kulli inaan ka hadlo, aan horey u mariyo. Taas waa ballan. With that said, now I'm going to speak English. First of all, I raised to make a statement on the recent spate of extrajudicial killings of innocent young Somalis in Kenya, South Africa, and here in US by rogue governments and by police officers across the world. The number of young people being brutalized and executed by rogue officers is alarming. As Americans, we collectively must demand that all those responsible be hold on to justice, and that we must find justice to each and every individual that has been a victim of extrajudicial killing, especially for our Somali community all over the world. This is an important thing. And the international law, as you all know, prohibits the deprivation of life, which includes extrajudicial killing. And it's a human rights issue for Bashir. It's a human rights for all of us individually as an American citizen. We must hold accountable to the US government for not even saying any, not only saying anything, but also reaching out and doing its right investigation and finding out what happened to Bashir and many other young Somali men and women who are being killed in many parts of the world. With that said, I want to say thank you very much for inviting me to this event. Walaalahey kulli, waa isla joognaa, we are mourning, waa ehel baanane, waan ku dagaalaynaa arrintan insha Allah. Ballanna waxaa waaye, horta wax kale aan rabaa inaan ii sheegayna muhiim tahay. Sida waa loo sheegay maanta, sanad kasta waa inaan laga hadlaa arrintan. One, two, dadka aad arabtiin inaad dooratiin waa inaad votekiina inay free ay ku helin, inay ka hadlaan arrintan waay. Three, waa arrin markay madax imaato. Horta waxaan arrintan dadka dilista ah dad baa ka dambeeya, waxay yihiinba waa inaan ogaano waay, right? So dadkaas waddamahan way imaadaan, so waa in loo tago meel ay joogaanba oo protest lagu sameeyo, right? Oo pressure la saaro. So arrintan iyo gacanta ka bixin Bashiir iyo Soomaali kastoo meel ay joogaan oo maanta gacan Lagu dilo hadday joogaan Kenya, hadday joogaan South Africa, adduunaha kulli meel ay joogaan, ilaa inta Maraykan, waa inaan codkooda siino. Laakiin Bashiir waa different. Bashiir waa aabo sida aniga oo kale ah. Waa inaan u dagaalno, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Yuusuf Xaaji aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Fadlan, sida aan marka hore idinkuu sheegay, mar kale ayaan ku celinaya haddana, adinkoo petitionka aan sign garayn ama warbixinta aan qaadan wixii laga yeeli doono, sida baroordiiqdan ay noqon doonto iyo sida loogu raadin doono cadaalad walaalkeena Bashiir, fadlan yaan goobta laga tegin. Sidoo kale hala isticmaalo #JusticeForBashir, ama idinku markaa share gareeya haatan boqol qof walba u haysta kulleyba cellphone ama smart media. So waxaan leeyahay Facebook hadda live ayay ka yihiin. Fadlan marka lagu leeyahay share garee, waa u gudbi saaxiibkaaga kale ama saaxiibadaada kale si ay u arkaan eventigan ama baroordiiqdan maanta ah. Markaana waxaan u yeerayaa shaksi aad wada garanaysaan. Waa kuma haddaba? Waa shaksi isagu baraha bulshada si aadan looga yaqaano, hadday noqon lahaayeen siyaabo kala duwan. Dadka qaarkii waxay ku sheegaan siyaasi, dadka qaarkii waxay ku sheegaan wadaad, dadka qaarkii waxay ku sheegaan waa nin isagu markaa baraha bulshada ku caanbaxay. Anigu waxaan leeyahay Xaaji Dabacasar ayaan uga harayaa, isaga ayaan mayka ku soo dhaweynayaa. Fadlan, Sheekh Xaaji Dabacasar, soo dhow.
Jazaak Allah khair. ما شاء الله. Thank you very much. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليها. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, hadal dhammaantiisii, xigmaddiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo abshirtiisii akhyaartii baa sheegtay, culimmadii baa sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo. Reer Seattle, waan ku faraxsanahay inaan inkala soo qayb qaato arrintan, dhacdada tan dadka bahlada ah ee dugaagga ah ee xayawaanka Afrikaanka ugu liita ah ee Kenyaatiga iyo madaxdooda liita oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo kuwa lamidka ah ay ku xasuuqayaan shacabkanagii iyo maatadanadii iyo dadkanagii, inaan kala soo qayb qaato waan ku faraxsanahay. Bashiir Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, fare la taagtaagay iyo waxaan waxbana ma tarayso. To be honest with you, meeshaan fariinta aan madaxda halkan joogto aan u dirayno waxaa weeye wax kale maaha, inaan u dirnay tii Nabi Luut u diray Banu Luut: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. إلهي ka cabsadaan leenahay, sababtoo ah LGBT xaq bay leeyihiin waddanka kan, yes, statekan. Nimanka isqaba ee saxarada dariiqaya xaq bay leeyihiin siyaara, naagaha isqaba xaq bay leeyihiin. Iskuulladiinnii waxaa loo dhigayaa carruurtii 2 jirkii, 3 jirkii hadda la pass gareeyey. Shalay nin qoomuluuda mayor idin ahaa amse governor, maantana islaan baxaa laydin keena. Iyaduna maxay ku nugtaa? Maxayse ku nugtaa? Yaa laydin keena oo idin xukunta? Horta meeshaad joogtaan waa meeshaas. Carruurihiinnii maantay la barayo iskuullada, laba aabbaad leedahay, laba hooyaad leedahay, aabbihi hooyaad leedahay, waa saddex. Laba naagood isqabta waa laba hooyo, laba ninoo isqabta laba aabbaad leedahay, nin iyo naag isqaba aabbihi hooyaad leedahay. Waxa aan dhex joogno horta waa waxaas. Waayo marka Bashiir looga aamusan yahay? Soomaali badan baa ila yaabtay. Maxaa idhi in badan adiga maqashin, "If you're voting, vote for Donald J. Trump." Adiga maqashin soo ma? War dimuquraadi ha u codeen baad iga maqasheen soo ma? Dimuquraadi maxaad ka dheeftaan Soomaaliyeed? Culimmadii masaajidadii ku ooyahayaan oo ay leeyihiin dimuqraadi. Maxay idin siiyeen dimuqraadigu? Maxay idiin qabteen? Xafiiska islaantan haddeertaan maalin walba idin soo wacaysay oo guryihiinna garaacaysay oo idiin imaanaysay oo idinka codsanaysay inaad u codaysaan, waxaan ka warhayaa inay ka warhayso in mukhaabaraad caalamiya ay dileen Bashiir. Bashiir Kenya keligeed ma dilin, mukhaabaraad caalamiya ayaa dilay. Waa nin haystay buu ahaa lacag ka badan more than $100 million. Waa nin haddii Ilaahay ku idmahayo ninka NISA haysta Soomaaliya habaryartiis buu qabaa, Fahad Yaasiin. Waa nin maaragtay soo dhisay madaxtooyada Soomaaliya quruxda badan, fiyoorayaasha iyo ubaxa iyo geedaha iyo dhisaanka ay leedahay ninka soo dhisay wey.
Waa ninka soo design gareeyey wasaaradda waxbarashada aad ogtihiin. Waa ninka maaragtay bangiga adduunka iyo Yurub lacagtii ay ugu deeqayeen Kenya ee oo tartanka loo galay ninkii ku guulaystay inuu qaato qandaraasyadaas. Looma dilin wax sahlan. Laakiin waxaa la yaab leh, gabadhaan baan hadda waraystay, jaaliyadda halkan joogta, culimmadiina waa joogtaa, caamadiina waa joogtaa, kulli waa la wada jooga, ganacsi waa naga caqli badantiin akhyaartii o dhan. Gabadhaas waxay ii sheegtay, habeen walba halkan waxaan ku soo xarayaa bay tidhi gabdho dhacdhacaya iyo wiilal dhacdhacaya. Waxaad aragteen gabarh Soomaaliyeed oo aan maaragtay soo share gareeyey oo leh hal sano ayaan maaragtay dariiqyada jiifa ah. Waalidkeed baa jooga, walaalaheed baa jooga, ehelkeedii laandheeraha baa jooga, DDD iyo 4.5 kii baa jooga. Toddoba nin baa maalintii fushay u tiri, toddoba, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dariiqay taallaa. Waxa weeyaan walaalayaal, dalkeennii annagaa soo burburinay. Kenyana ma dilin, annagaa isdilnay, annagaa dowladdeennii burburinay. Ilaa hadda waxa isdilaya oo isdhacaya oo isboobaya oo isqixinaya oo isbarakicinaya oo isbililiqaysanaya oo iscaayaya oo meel walba isu taaga waa Soomaali. Kenya waxa hogaaminaya waa Soomaali, Etoobiya waxa hogaaminaya waa Soomaali, mukhaabaraadka caalamiga waxa hogaaminaya waa Soomaali. Waxaa diiday inay midoobaan, israacaan, walaaloobaan, gacmaha isqabsaan waa Soomaali. Culimmadii waa is haysataa, caamadii waa is haysataa, qabiilkii waa is haysataa, jilib jilib baa qabiil qabiil walba soo haystaa. Warnama Ilaah aan ka baqno, Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa inku dhacay, hoogga iyo halaagga inku dhacay, waa waxaad galabsateen. Soomaaliyey, 2 milyan oo qof waa dilnay. 2 milyan, wallaahi waa ka badanta. 2 milyan oo Soomaali waa dilnay, 6 milyan waa dhaawacnay. Wala Minneapolis, Columbus, meelihiina ma aqaano. Salaada marka la addimo waxaa gaargacadka ku soconaya 200, 300, 400 waa ka badan yihiin. Yaa ka soo jaray? Soomaali. Waxa weeyaan dad yahu marka ilaa mata, ilaa goormaa samaynaynaa, ilaa goormaa is cunaynaa, ilaa goormaa is cayrsanaynaa? Aawa naxariistii, aawa islaamnimadii, aawa walaalnimadii, aawa tawxiidkii, aawa laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah? Qur-aankii baan akhrinaynaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Waxaan ka warayaa Bashiir, rag Soomaaliyeed baa habeenkaas ballamiyey, meeshan oo ka maqnaaya, qaarkood wasiirro ay waalidkoodu yihiin Soomaaliya, ballamiyey, shirqoolka qayb ka ah. Waxa weeye marka walaalayaal, Kenya waa cadow. Waxa weeye waxayna noogu faanaan, ay ku faanaan, waxa weeye haddeerta ay ismoodeenba Obama nin la yidhaahdo oo dimuqraadiya baa madaxweyne ka noqday. Haddii la waaba qoqoyn haddii la gudmayo marka farataagtaag iyo looma baahna. Ilahay wuxuu yidhi: fain qaataluukum faqtuluuhum. If they fight you, fight against them. Waxaa loo baahan yahay in aan taageerno xooggeena dalka Soomaaliya, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya, inaan samaysano jabhado, inaan samay hooyooyinkii dagaalami jiray ee iska dhicin jiray ay soo baxaan. Fara la taagtaaga iyo sibah la sacab la ruxa iyo, it doesn't work, that doesn't work. Justice, we need justice. Justice waxaan u baahannahay midii Ilaahayna faray: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. War cadaaladdu islaamkay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay Ribciy ibnu Caamir oo kale rag ah. Qaa'idkii Rustum muxuu ku lahaa? Ina Allaha ibtacathana linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Allah sent us to brought up from the people, to be slaves of the slaves and to be free from the slaves and to be the slaves of Allah subhanahu wa ta'ala. In ay ka baxaan addoommada addoommada ay u yihiin. Soomaaliyow, addoonnimada aan ka baxno. Meel walba addoon baan ku nahay. Aan ka baxno addoonnimada, aan walaalowno. Wa min diiqi dunya ilaa sicati wa min jawri ladyaan ilaa sicati. Wallaahi cadaalad waxay ku jirtaa islaamnimada. Xaaraantan qabyaaladda ama ka tagnaa mise been baan sheegnaa? Walaala, walaala, beenbeena huuhaa beenbeena mee ku soconnaa? War inteena run ma sheegaynaa deertaa? Mis jecelnaa magaaladiina? Mis jeceshiin magaalada jacaylka miyaa mise waa magaalada xasadka? Ya war magaalada jacaylka miyaa? Magaalada naxariista miyaa? Magaalada walaalnimada miyaa? Magaalada midnimada miyaa? Walaalayaalow, badbaada, culimmadiinna ka dambeeya, ya culimmadiinna la tashada, khiyaartiinna la tashada, odayaashiinna la tashada, jaaliyadihiinna la tashada. Culummadu waa booskii Nebi Maxamed bay joogaan calayhi salaatu wasalaam. Nacam, imaamku masjidku huwa aladii yumathilu aljaaliya. Waxaa ummadda matala imaamkaa matala. Maxaa yeelay liannahu fii makaanati rasuuli illaahi sala Allah alay slam. Booskii Nebi Maxamed buu joogaa imaamku. Culimmadiinna xurmeeya oo culummadu ha midowdo oo carruurtaan Ilaahay baan idinku dhaashay. Waxaa arkay maalin dhawato gabar Maraykan 8 sanay dhulka jiiftay, PhD bay noqotay mise dhakhtarad bay noqotay. Markaasa waxay qabsatay Facebook oo dhan.
Tiri Soomaaliya o dhan bay ceyrisay bay tiri, dadkay o dhan bay ceyri bay tiri. War gabadhaas miskiinta, walaalayaal, iyo gabdhaha Soomaaliyeed halkaan gaaraan lagu soo raraa. Aawa gabadhii jaaliyadda ku aawa? Walaalay, kor istaag. Gabadhaas ku qabta kaamara haddii Ilaahay gudmaayo. Walaalay, khayr Allah ku siiyo. Habeen walba markaan kala tagna, hadda kala tagtaan, halkaan baa baabuur buuxo oo gabdho iyo wiilal ah oo wada dakran oo wada dhacdhacaya loo keenaya. La shaqeeya, rehabilitation centers u sameeya. Waxa weeyaan carruurtan inta laga saxiixda gaalada waa weydiiyey looyarada idinka ah, dadkiisa qof walba qabiilkaagu waa ku rabaa marka aad ladan tahay, laakiin maalintay kaa jajabto tugtug dhalay baa haddii Ilaahay gudmahay. Idan qabiil ninkee baa qabiilkiisu wax tara? Waryaa qabiilkiisu wax tara? Dilka iyo dhaca iyo boobka iyo xaaraanta waa kugu taageeraya. Wallaahi waxaan xasuustaa magaaladan, magaalooyinkaas sheegi maayo, 1.5 million hal usbuuc qabiil qabyaalad lagu aruuriyey, dil Soomaaliya la laayay lagu aruuriyey. Waryaa Ilaahay ka baqa oo khayrka isku kaalmaysta. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu, shilin ha ku bixin qabyaalad, xaaraan ha ku bixin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Waxa weeyaan walaalayaal, say u dileen baa waxaan idin taabanayaa. Markii hore horta cidyahay ka jareen, torture, cidyahay ka bixiyeen, waxay ka gubeen lugahay ka gubayeen, qoortay jabiyeen, magaaladay ku wareejiyeen, xoolihiisii bay raadinahayeen. Kabacdina haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni baangaday la dhiceen haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa xayawaan meesha lagu qalay, adigana waa lagu qalaya. Waxaan dhisnay South Africa, waxaan dhisnay Addis Ababa, waxaan dhisnay Islii iyo Kenya, waxaan dhisnay Columbus. Markaan soo degay, la soo degay, anigu halkaan baan ka bilaabay 2001kii. Markii la soo degay, mayorku wuxuu dhihayay gaaladu ninka xukuma, "We need more Somalis than we need more police officers." Soomaalaan u baahannahay askari sidaan ugu baahannahay si ka daran yaan Soomaali ugu baahannahay. Maanta waxay noqotay the first growing city in USA, dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo maalka yaala malayn karta. Tan sidoo kale cooshado yar yar bay ahayd anigu waagaan imid. Haddana waad ujeedaa say ciriiri u noqotay iyo say u dhismayso. Waxaa weeye Soomaaligu meeshuu tago waa productive, laakiin maxaa isku daraysay? Hor qiyaamahan xasuusanno, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ugu dambayn, Soomaali weyn waxaan ku codsanayaa, baraha bulshada intaan ku jiray khaladaad badan baa iga dhacay. Ma isixreen, waxbay siiyeen, ma daroogay siiyeen, ma irbad bay u dureen, I don't know. Kolba waxbaa iga khaldamay, waxbaa iga khaldamay. Ummadda Soomaaliyeed qabiil aanan kaygaba ha ahaadee, waa hal qoomiyad Soomaaliya ma jiro. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, cafalay masaafo. Labo, midda labaad, walaalayaalo, waxaa jira ciyaal suuq magacaya ku shaqaysta. Waxaad arkaysaa TikToka 600,000 qof haysta oo magacaya ku shaqaysanaya, 500,000, 700,000. Aniguna mid yaroo caataaba le qur-aan keliya ku jira. Wixii horaa lagu soo celcelinaya. Marka maalin walba markaasaa waxaa arkaya nin xanaaqsan oo reebana oo doorre ila dul taagan ama gaariga ku cayrsanaya. Walaalayaal, marka waxaa weye raalli ahaada. Madaxda Allah noo hagaajiyo, culimmada Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, dhallaanka Allah noo hagaajiyo, siyaasi Allah noo hagaajiyo, Ilaahay oo kulligayana hagaaji. Reer Seattle, sida fiican ee sharafta leh ee gobnimada leh aad ii soo dhowayseen, ii martiqaadeen, waad ku mahadsantihiin. Fadlan masaajidkana nala dhisay intiina arday. Khayr Allah isiiyo, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bashiir waxaa weeyaan walaalayaal, midda Bashiir, walaalayaal, meesha halkaan qolka aan ku jirno waxaa la ii xaqiijiyey haddii 100 qof ay islaantaan muuri buudhi meel dhahay dhadhow ood codkeeda siiseen, 100 qof hadday istaagto, adduunka o dhan baa isku soo baxaya. Marka dabcan kolba qolkaan aad ku jirtaan, xataa sida laydiin xurmatiray, xataa city council, dowladda hoose xataa idinma imaan. War nimaya, codkiina haysta oo laba gaal ha u kala hilinina oo waxaan ka baxa oo dalkiina u codeeya Soomaaliya, vote for Somalia, Bashiir u codeeya. Meeshaasna haddii la tegi karo hala tago. Jazaakum Allah khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed. Raalina hada.
Waa tahay, Xaaji Dabacasar ayuu kaasi ahaa oo isagu maanta noo sheegay in la sixray in kale inuu kala garan laayahay. Waa tahay, Cabdiweli Qarbab ayaan markaan u yeerayaa. Fadlan Cabdiwelina soo gaar, waa guntiyo gabagabadii. Fadlan waxaan aan ku baraarujinayaa jaaliyadda ragga qabanqaabiya barnaamijkan, sida Shirdoon iyo Cabdishukri iyo ragga kaloo fara badan, Maama Sahra. Waxaan ku boorin lahaa in la sameeyo task force oo markaa iyagu sida King Countyga, city councilska iyo weliba senatarada la hadla si arrintan meel loo saaro oo meesha aan looga harin. Fadlan arrinta iyo kuwo kaloo fara badanba Ha loo istaago, aan u ducayno walaalkeen mar kale iyo mar kaleba. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay maaragtay ha u qalbi qaboojiyo walaasheen iyo gabadha yarta ah. Walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto. Fadlan aan u gudbino #JusticeForBashir oo walaalkeen Cabdiraxmaan iyo rag kale ay sameeyeen si dad badan fara badan u gaaro, isla markaana fariintaadu ay u noqoto mid iyaduna wanaagsan. Maqal iyo weliba muuqaal baahiyaha maanta nala jooga Salaxley iyo weliba walaalkeen shaqaalena waxaan leenahay iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waan filayo in iyaguna muuqaalkan iyo weliba barnaamijkan quruxda badan ay gaarsiin doonaan malaayiin kale oo Soomaaliya oo ku kala nool dunida dacaladeeda kala duwan. Fadlan Bashiir, soo dhowo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalaha guddiga waxay iga codsadeen in aan maadaama aan Bashiir aada isugu dhoweyn, saaxiibana aan ahayn, bal Bashiir iyuu ahaa. Dadku badankood waxay dhahaan ganacsadu ahaa, saan iyo saan u ahaa. Aniga middaas ima ahayn. Wuxuu ii ahaa walaal iga yar. Anigu khaasatan ahaan waxaan ahay nin mar kasto taariikhda jecel. Tusaale ahaan waqtiyaasha aad baan u xafidaa. Badankoodna waqtiyaashaas waxaan u dhoweeyaa taariikh dhacday. Haddii aan dib u laabto oo aan ugu laabto markaan isbaranay Bashiir, runtii waxay ii ahayd isbuuc aad u farax badan bay ii ahayd markaan bartay. Waxay ahayd bishii Febraayo 2019-kii. Wiigaas aabba cusub baan ahaa, curaddeedaa ii dhalatay. Bashiirna waxaan u malaynayaa magaalada wax yar buu joogay. Xafiis aan lahaa buu yimid, waan ka maqnaa. Isbuuci dambe uu yimid. Soomaalidu waa dad wada hala, saasoo loo yahayna haddana qabiil baynu nahay. Bashiir isagoo markaas ka soo qalajibay jaamacadda oo soo bartay injineernimo oo u soo guuray magaaladan Seattle, daneynayana inuu u shaqeeyo kambaniga weyn ee diyaaradaha oo la dhaho Boeing. Oo aniga ka shaqeynaya markaas baa waxaa la yidhi, "War wiil wiil inadarka ah baa ka shaqeeyo shirkadda." So Bashiir waa isoo raadiyey, xafiisku igu yimid, halkaasaan isku baranay. Barashadaas keliya isuma aan harin, waxayna noqonay laba walaalo, mar kastana waa iska warqabnay. Markii taasaan ka gudubno, maalin maalmaha ka mid a baararka halkan fadhiyo oo anigaan ku jirno meelaan ku sheexeenno noo yimid. Suy waryaaya, anigu waan baxayaa. War xaggee u socotaa? Waxaan u socdaa Soomaaliya iyo xagga. Oo maxaad suubinaysaa? Shirkad baan dhisanayaa. Haye, wax ma haysataa? Ma waxba ma haysto. Afkaa ku qalanaysaa, u baxaysaa aniyo wixii waxaas ka daaya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay annaga inuu maalinkaas waalan yahay, wallahi billahi tallaahi. Saasoo ay tahay nin hami weyn uu ahaa, haad u hami weyn. Markii qaarkood aad dhahayso hamigiisa ama khatar geliyaa. Nasiib wanaag, Bashiir mar kasta wuxuu ahaa nin markuu go'aan gaaro go'aankiisa ku socdo. Bashiir waa naga guuray, xaggii u wareegay. Saasoo tahay weli wuxuu naga mid ahaa jaalidan buu ka mid ahaa. Kolleyba inta kale adinka hadda akhristay oo yaqaano waqti kuma luminayo. Runtii aniga iyo dad badanba geeridan si aaday i taabatay. Subax aroornimo ah baa waxaa soo wacay Cumar. Cumar aawa? Subax aroornimo Cumar i soo wacay, wuxuu yidhi, "Cabdiweliyow, ninkii Bashiir ahaa makula soo hadlay?" Saa yidhi, "Warniyo Bashiir isbuuc hore ay ugu dambeysay." Suu yidhi, "Ninkii Bashiir ahaa waa maqan yahay." Maalin waa xasuustaa, maalin Isniin ay ahayd.
Laba erey baan ku idhi. Waxaa idhi, Bashiir nin waalan ma ahan oo nin iska baxaaya ma ahan, amay wax kala jiraan nin yahow. Suu yidhi maya, Bashiir waa leeyahay. Saa waxaan idhaahday, insha Allah annagu ma weynayno, qofka ma waayo waxa u qoran. Isbuuc ka hor markuu isoo wacaayo Cumar, isbuuc ka hor baan fariin u qoray Bashiir, Facebooka ugu qoray oo aan ka codsanayo in abtigiis oo aad taqaaniin badankiin oo Idaajaa la dhaho aan ka codsanayo inay igu xiriiriyo. Aniga howl kalaan ku jiray oo aan mujtamaca kula aruurinayo. Fariintii mindhaa qof mashquul uu ahaaye si fiican muusan u akrin. Wuxuu igu soo jawaabay, waan ka xumahay inaan hadda ka soo jawaabo, lacag meeqaan kuu soo diraa? Suu fikiraya fiiri, lacag meeqaan kuu soo diraa? Se anoo forjeenaya waxaan ku idhi, war lacagtaada mar rabe, abtigaa baa raabtigaa igu xir. Micnaha saa u leeyahay waxaa weeye, Bashiir nin bashaashu buu ahaa, nin qosol badan buu ahaa, nin mar kasto farxad ka muuqata ahayd. Hadduu xataa xanaaqsan yahay ma dareemaysid. Wallaahi wabilaahi tallaahi dhaaraan marayaa, isagoo Nairobi joogo buu annaga khaaraankana la bixin jira, isagoo halkaas joogo mar kasta waxaan ka dalbanno. So inaan xasuusiyo un baan rabay. Bashiir qof bini aadan uu ahaa, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka ma wada simo. Badankoodna Ilaahay dadkuu jecel yahay baad mooddaa in uu annaga naga hor qaato si annaga uu noo ixtiraamo. Hadalkii waxaan kusoo koobayaa insha Allah, walaalkay Bashiir iga yar, Allah u naxariisto, gacan xaq daran baa dishay. Wax alla wixii annaga aan suubin karnana oo aan ku raadin karna cadaaladdiisa, ama gacan ha ahaato ama af ha ahaato, insha Allah aan suubino. Asalaamu calaykum.
Cabdiweli, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, wax badan looma harin. Mar kale waxaan idinkugu hambalyaynayaa amaan idin leeyahay mahadsanidin. Waxaan aaminsanahay qof walba inuu dan iyo dad ka soo tegey, isagoo markaa jeclaystay maanta inuu goobta isagu xaadir ku ahaado, isla markaana uu la qaybsado murugada walaalkiisa Bashiir. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Washington, haddii ay noqon lahaayeen culimo, rag iyo dumar iyo dhalinyaro, intaba looma kala harin. Inta qaban qaabisa waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan u yeerayaa waan jeclaystay inuu isagu markaa noo soo afjaro Cabdifataax Shirdoon, oo isaguna kana mid ahaa rag isagu barnaamijka qabanqaabiyey habeenkan caawa. Waxaan leeyahay bahda miidiyada aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halmaaminina Justice for Bashir, fadlan please gudbiya. Waa page, waa live ayaa looga daawanaya haddeertaan, daawasho live ayaa ku jirta. Fadlan u gudbiya saaxiibadiina, walaalihiina, si ay u gudbiyaan malaayiin kale oo Soomaaliya fara badan. Mar kalena waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Sahro Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Imaamkeenna, qaadigeenna, qareenkeenna Sheekh Axmed Nuur isaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dabaca sarna kamaana tegin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqlaya? Waxaan salaamayaa jaaliyadda. Dhab ahaantii waa ogtihiin, waa ujeedaan walaalkeen. Waxa aan qaban karno, qof kasta oo meeshaan jooga maanta awood baan waxaan u leenahay inaan waxun qaban. Waxa aan qaban karno oo ugu yar, waxaad haysataa taleefankaaga, waxaad ku xiran tahay adduunka oo dhan adiga oo aan wax filtara lahayn. Bashiir waa naga tegey, Ilaahay baa qaatay. Bashiir sidii qof kasta uu ka dhawaajiyey, aniga walaalkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, nin aan mentor u ahay oo asagoo markaas soo qalin jebiyey isoo raadiyo ahaa.
Waxa uu Bashiir noolaa nolol dhammaystiran oo qofka adduunka, qof kasta oo adduunkan ku nool, Ilaahay wuxuu kuugu tala waqtigu ku siiyey, laakiin qof kasta daqiiqad kasta oo Ilaahay ku siiyey haddaad ku noolaatay to the fullest extent, dhab ahaantii waxaa la dhihi karaa qofkaasi noloshiisa nolol qiimo leh buu ku noolaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay Jannatulfardows uu Bashiir geeyo. Walaalayaalow, dadka Seattle jooga oo maanta halkan joogta, horta number one waxaad ku mahadsan tihiin in aad soo ajiibteen inaad 2 saacadood qof walaalkiina waa idinka oo janaasadiini raacaya. Waa ogtihiin xaqulmuslim cala almuslim waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a inaad qofka walaalkaa markuu dhinto oo janaasada la geynayo inaad janaasadii raacsid oo aad ducaysid. Laakiin halkan haddii aan uga tagno, waxay noo tahay dhab ahaantii Bashiir maanaa sharfin. Waxa aan ku sharfi karno oo noogu weyn oo aan qaadan karno waxa weeye waa codkeenna, waa saaxiibada, waa platformska aad u isticmaali kartid in aad change ku samaysid. Gaaladan waxay dhahaan halhays oo derbiyada ugu dhegan la yidhahdo, "Coming together is the beginning." In laisku yimaado, in laga wada hadlo issue kasta ama wax kasta oo adduunkan guul ku dhammaada wuxuu ku yimaadaa dadka oo isku yimaada. Working together, in laisla joogo, la wada shaqeeyo. Goalku wuxuu ahaa oo ah annaga goalkeennu waa inaan cadaalad walaalkeen u helno, waa progress. Progresskaas oo aad cabiri kartid meesha uu ku gaarsiiyo ilaa aad hamigaaga ka gaartid. And keeping together, inaad isla joogtaan oo aad loo dulqaato jidkaa dheer oo aan cadaaladda ku raadinayno, waa guushii wey. Guushaan u soconno waxay waye walaalkeen dadkii dilay oo anigu taxiga aan bixiyo laga yaabo inay lagu fangareeyo inaan dhihi karno ma aqbalayno. Waxaan idinka codsanayaa intiina meeshaan joogta, saaxiibadiin, ummadda Soomaaliyeed kulligeed, Bashiir, we can make a difference. Waxaa laga yaabaa maanta inaan dhahno Bashiir dowlad baa dishay, the most super power country oo waddankiisa uu joogo oo uu citizenka u ahaana waxba kama qaban, laakiin dhawaqiinu meel dheer buu gaarayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bayn ka codsanayaa horta inaan u ducayno iyo in aad Bashiir aad maskaxdiinna ku haysaan oo aad ka qayb qaadataan taayarkan hadda, taayarka cadaaladda oo hadda bilowday, inaan insha Allahu tacaala meeshii aan cadaalad ku heli lahayn oo dadkii fawaaxishnimadaas ka dambeeyey aan cadaaladda soo jaajino. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa inkaga mahadnaqayaa waqtigiina qiimiga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Barnaamijkayagii iyo baroordiiqdeena intaa ayay noogu og tahay. Inta aanu mar kale Sheekh Axmed Nurey, mar kalena waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad isugu soo xil qaanteen in barnaamijkan aad goobjoog u ahaataan ama aad ku taageertaan walaalkiina kana qayb gashaan baroordiiqdiisa maanta. Fadlan u duceeya, niyadda uga duceeya fadlan. Meel kastoo lasoo istaagayo lagu raadinayo xuquuqdiisana waxaan jecelahay in aad goobjoog ku ahaan doontaan. Walaalkeen isagu nooga yimi Minnesota, Saayid Yuusuf Xaaji, oo isagu ordaya golaha deegaanka ama City Council Ward 6 qofku siduu u yaqaano, wuxuu maanta u yimid barnaamijka uu nagala qayb qaato. Mar kale ayuu soo noqon doonaa haddii ay biidmo, isagoo markaa taageero iyo wala fundraise ka raadin doona jaaliyadiisa Soomaaliyeed. Ha yeeshee maanta barnaamijkan ayuu u yimid, flyers ayuu markaa isagu wadaa. Fadlan isaguna la qaybsada, petitionkiina ayaan la halmaamin intaan goobtaan laga tegin. Sheekh Axmed Nuur ayaan ku wareejinayaa, isaga ayaa noo soo gabagabayn doona haddii Allah wadalo ogolaado. Mar kale waxaan idin leeyahay mahadsanidin dhammaantiin.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan codsan lahaa gabadhii yareedee Samra in mar la ii soo celiyo. Dee kaali Samra adeer, kaali imo kamiya.
Inaan kusoo laabta ma rabin mikrofoonka. Waxaa igu soo celisay gabadhan yariistu Bashiir dhalay. Bashiir mar kasta uu noo imaado, sanad kasto gabadhan buu u imaan jiray, wuu aabbaha ahaa. Maalinkii ay iskuulka gaartay ama kindergartenka gaartay, wuxuu go'aansaday inuu geeyo iskuulka Islaamiga ee ku yaalla magaalada Kirkland ama Redmond, ma aqaan may tahay. Aniga Cabdiweli khaasatan wuu igala dardaarmay. Wuxuu yidhi, "Cabdiweli, waxaan kaa rabaa ninkii ii qaadi lahaa gabadhayda subax kasto oo ka soo qaadi lahaa gurigeeda, iskuulka in la soo celin lahaa." Bashiir injineer keliya ma ahin, ganacsadana ma ahin. Wallaahi wabilaahi tallaahi, aabbo fiican oo qalbi saliim uu ahaa. Maanta markii gabadhaa meesha la keenay, inaan ooyin ma rabin. Ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inuu hashaan, waa is celin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garata. So qofkaas ahaa Bashiir. La socda walaalayaal, raalli ahaada.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Wax yar ee waxaan rabaa inaan walaalayaal ee gabadhan waxaan ugu yeedhay, maantaan ogaaday inuu Bashiir uu dhalay. Waxaan runtii xusuus igu ah muddo yaroo hadda aan filaya bil inay ka yar tahay baan derisnahay. Marka hadda deriskaa laguma degdego, waa ogtihiin oo dadku guryaha lagu kala jiraa. Mar dhow waan walaal Maxamed iyo isbarannay, laakiin maanta waxaan ogaaday inay gabadha yar oo gabdhahayga saaxiibka la ah oo gabadhayda Muniira iyo iyadu waa isku fasal ee ay tahay Bashiir gabadhiisa, agoonna ay tahay. Wallaahi waxay ugu noqotay wax la yaab leh, sidaa Cabdiweli oo kalean maanta noqday. Saacaddii baan damay inaan guriga ku garaaco, waxaana ogaaday inay soo baxeen meeshan ay joogaan. Mar dhow ee saacad ka hor baan taqriiban guriga tegey oo la ii sheegay inuu walaal Maxamed maanta inay arrintaas gabadhan aan ogaaday. Gabadhaydii yaraydoo 5 6 jirka ay saaxiibka ahayn baa ii sheegtay oo tiri, "Aabba, ma og tahay Samar aabbaheed inuu dhintay?" Mar labaad waan Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yihi, qofka jecel in xaajadiisa loo gudo iyo dantiisa inay la gudo, agoonka madaxa u salaaxo. Waxaan rabaa inaan insha allahu dadka gacanta ku haya, gabadha hooyadeed Ruqya, walaal Maxamed iyo dhammaan qaraabada gabadhaa in loo naxariisto. Gabadhaa ha loo naxariista insha allahu tacaala. Waa agoon, ajir baa laga heli. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Jannada sidaasaan hal meel baan wada joogaynaa insha allahu tacaala. Waa u naxariisanaynaa. Anigana xaq gaara igu leedahay oo daris baan nahay insha allahu tacaala. Maalintuu Bashiir dhintay, waxyaabaha cajabta badan, Bashiir dadka waa ka duwanaa. Ilaahay amarkii, miidiyaha anugu inta badan waan ku dhex jiraa, waad ogtihiin, Facebooka iyo wax badan baan soo dhigaa. Waagu markuu baryay waxaan arkaa, waxaan yidhi mar badan waxaan ku gartaa wax cusub inuu jiro ama qof muhima. Adigoo iska socda baad Facebooka qof ku arkay, shan jeer buu ku soo maray, 10 jeer buu ku soo maray. Marka dambe qasab baad ku fiiray qofkan wuxuu yidhi. Anoo qof ii sheegin buu isoo maray, wuu isoo maray, wuu isoo maray. Kadib waxaa ninkan baad fiiris. Haddaan fiiriyey, wejigiisa waa igu yaallaa, masaajidkuu imaan jiray, laakiin kuma baraarugsaneen, kumanyaal baa yimaada. Kadib baa waxaan arkay loo leeyahay wiilkan reer Seattle buu ahaa, Nairobi baa lagu dilay. Habeenkii masaajidkan ka hadlay, laakiin intaana hadlin waxaan raadiyey Bashiir yaa yaqaana. Waxaa la ii sheegay markaan dad badan soo waraystay Cabdiweli, Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdiweli oo hadda taagnaa baa la ii tilmaamay. Waxaa la Cabdiweli saaxiibkiisa khaaskaa buu ah. Cabdiweli baan wacay, salaada maqrib waa ka dhiman tahay wax yar. Cabdiweli baa iga siiyey waxoogaa warbixina. Habeenkii waxaan ka hadlay dadka muhimkaa isma qariyaan Ilaahay amarkii. Waxaa cajab badan ninkaa ganacsadaha ahaa ee iska shaqaysan jiray siduu quluubta Soomaalida oo dhan u qabsaday, dadka oo dhan. Maxaa wuxuu ahaa qof daacad ah runtii, wuxuu ahaa qof ummadda caawiyo ahaa. Xadiidka rasuulkaa soo xusuustay sala allahu calayh wasalam, "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Boqolaal shaqo ayuu dadka u diyaariyey.
Marka Alla dadku wuxuu u jecel yahay dadka dadka anfaca ayuu ugu jecel yahay. Dadkaasaan rajayn inuu Bashiir ka mid ahaa, insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaal Bashiir Allah u naxariisto. Maasha walaal Bashiir Allah u naxariisto. Run ahaantii waxaa weeye dhammaantiin aad ayaa uga murugooteen. Annaguna waxaa siinahay dadka familka ahaa oo waad dareemi kartaan murugada iyo dad famila oo ninkaas sida lagu dilay, sida argagaxa leh oo arxandarrada ah loo dilay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u naxariisto. Adinkana dhammaan aad baa u mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen tacsiyadan. Walaalkeena Allah u naxariisto. Waxaa weeye gabadhan adeerkeed baan ahay. Insha Allah waan dadaali hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa weeye ayadana runtii aabba ay jecesha buu ahaa, mar kasta u imaado caawiyo, oo markuu imaado maasha Allah aad iyo aad meelahay rabto iyo meel kasta dalxiisiyo u kaxeeyo. Runtii aad ayay u walwashay had iyo jeer. Anoo adeerkeeda xitaa hadda guriga haddaan yacni aan wax yar ka maqan, aan xitaa in lay dilay bay u malaynaysaa. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay cadaalad. Dadka Soomaaliyeed runtii way dadaaleen, laakiin dowladda Maraykanka kama aragno wax falcelina iyo wax inay u istaageen ama cadaalad kama aragno. Marka cadaaladdii Maraykanka lagu sheegi jiray koley ma aragno. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum.
Maxamed Allah barakeeyo, waa aabbaha labaad ee gabadha Samra, insha Allahu tacaala Samar gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga faamiligiisa iyo reerkao dhan, insha Allahu tacaala. Ee gabagabada, insha Allah, walaalayaal, walaalkeen baan u ducaynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad faamiliga oo dhan waxaan leenahay: ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. إلهي سبحانه وتعالى walaalkeen Bashiir Allah u naxariisto. رحمه الله رحمة واسعة، وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجعل له في القبر روضة من رياض الجنة. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariistiisa Allah ha siiyo, Allah ha cafiyo, Allah ha saamaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala daalimiintii dilay ee jarjaray ee jirkiisa googooyey Ilaahay ha soo qabto, cadaaladda Allah ha hor keeno, Ilaahay ha muujiyo, Ilaahay ha muujiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto, samir iyo iimaan reerkii iyo faamiligu ka tegayna Allah ka siiyo. Kulligeen waa sidaa maanta la sheegay, hal family baan nahay, one community, one family baan wada nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Walaalihii hawsha u taagnaa runtii ee akhyaarta ah oo hawshan ka soo shaqeeyey, aad baad ugu mahadsantiin. Dardaarankaa laydin siiyey ee idinku haysaan baan idinkula dardaarmaynaa. Arrinta Bashiir yayna dhammaanin ilaa aad ka guul ka keentaan, insha Allahu tacaala. Meel walbood noo baahan tihiin waa taaganahay. Masaajidda waa ka iclaaminaynaa. Dadweynaha soo saar haddaad dhahdaan waan soo saaraynaa, laakiin waxaan idinka rabnaa inaad hurmuud u noqotaan oo arrintaas loo istaago albaabada. Away feelashii naloo keeni jiray ee masaajida laga saxiixi jiray 500 ee qofeen codkayaga siin jirnay, xagee ka baxeen? Waayaa loogu tegi waaye? Waayo maanta u imaan waayeen? Hal qof oo Maraykan oo dadkan ka hadlayo maanta mas-uula ma joogo goobtaas. See ku dhacda arrintaas? Waxaan hadda isweydiinaya, maxay u keeni weydeen uga hadli waayeen nimankii waddankan haystay oo maaragtay codkayga aan siin jirin, way maanta u imaan waayeen? Arrintaas waa bidaayo.